Siciidani hubkii ugu cuslaa ayuu kusii daabulayaa guud ahaanba gobolkan la yidhaahdo Hayland. Dhahar dagaal culus ayaa ka socdo. Hubkii ugu cuslaa oo Puntland ay lahayd ayaa la isugu geynayaa si looga adkaado ciidanka hubaysan ee Maakhir taageersan. Waxaan kula wadaagi doonaa beesha uu kasoo jeeda Siciidani. Abaabul gaar ayay bilowday, waxaana ay rabtaa inay difaacato Puntland iyo madaxweynahooda. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey faahfaahinada khasaarihii dagaalka marka labaad qarxay ee saa ka dhacay, dadkii oo barakacay iyo xaaladda guud ahaanba Dhahar oo laga deerinayo gobolkan. Xaaladiisu sidee noqon doontaa maalmaha soo aadan? Ciidamo ka baxay magaalada Laascaanood oo ay dirtay SSC Khaatumo ayaa dagaalka ku biiraya. Macluumaad ayaanu kula wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Faahfaahinay macluumaad dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo mar kale ka qarxay magaalada Dhahar ee gobolka Hayland. Waxaana lasoo warinayaa dagaalkaasi in saameyn ballaaran uu yeeshay. Gurmad adag ayay helayaan dhinaca Puntland, halka dhinaca kale ee Maakhir la magac baxay maleeshiyaadka hubaysan ay gurmad ka helayaan ama ay ka dalbadeen dhanka SSC Khaatumo. Ciidan kasoo baxay Laascaanood ayaana kusoo wajahan halkan, waxaana laga yaabaa in dagaalku uu sii cuslaado. Siciidani ciidankiisii iyo hubkii keedka u ahaa ee cuscuslaa ee BTM uu ka mid yahay ayaa lasoo saaray, waxaana qorshuhu yahay in deg deg ay ciidamada Puntland u weeraraan oo ay gurmad u siiyaan ciidamada dagaalka ku jiro ee Dhahar ka dagaalamaya. Sidoo kale waan waan ayay bilaabeen odayaasha deegaanka iyagoo la kulmaya saraakiisha hogaaminaysa labada dhinac, laakiin waa laga biyo diiday oo mar kale saakay dhiig ayaa daatay, iyadoo lasoo warinaya dagaalkii xalay in ka badan 6 qof inay geeriyootay, dhowr iyo toban qofna ay dhaawacantay, oo lasoo warinaya dadkii deegaankuna inay ka qaxeen oo xalay ay haawanaysay guud ahaan Dhahar, halka saakay sidoo kale dadkii yaraa ee ku haray ay kasii baxeen. Difaacyo ayay la kala qoteen dhinacyada, xaaladuna way adag tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana war ayay ka soo saartay, Puntland si lamid ah ayay war uga soo saartay, oo dhinacyadu waxay dhinac walba ku eedeeyeen in dagaalku ay mas-uul ka yihiin. Faahfaahinada waxaa laga helayaa dagaal mar kale saakay dib uga qarxay magaalada Dhahar, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa maamulka la magac baxay Maakhir ee ku sugan magaaladaasi ee difaaca u ah ee taageeraya dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haatan ka socdo gudaha magaalada, waxaana laga maqlayaa rasaas xoog leh oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, taasi oo caddeynaysa in Puntland iyo Siciidaniba ay la soo baxeen kaydkii hubka ahaa iyo hubkii cuscuslaa, kuwaas oo ay rabaan inay ku baabi'iyaan maleeshiyaadkan iyo dadka deegaanka. Xitaa dhismayaasha qaar ayaa la sheegayaa inay suuragal tahay inay burburiyaan hubkan culculus, maadaama Puntland iyo ciidamadeeduba ay rabaan in ciidankan ay ka adkaadaan, halka kuwa kalena ay isdifaacayaan. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay saakay, maadaama dagaalka markii labaad uu qarxay. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dagaalkan uu ku xoogan yahay ama uu ka xoogan yahay kii shalay ilaa xalay dhacay, islamarkaana ciidamo gurmad ah dhinacyadu ay soo gaareen, taasi oo uga sii daraysa xiisada ka taagan ama xiisada ka cusub magaalada Dhahar. Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa meeshan isku haya. Kooxdan dagaalamaysa Maakhir State ayay la baxeen, dowladda federaalka Soomaaliyana garab ayay siinaysaa. War ka soo baxayna waxaa lagu tilmaamay in dimbiilo uu yahay Siciidan iyo dagaal oge. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay labada dhinac markii loo eego dagaalkii saakay oo dib u qarxay, waxaana lasoo warinayaa in salka uu ku hayo dagaalkan dhammaystirka maamulka la magac baxay SSC Khaatumo oo shirkiisii daafurka ahaa maalin ka hor uu ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa in dhowaanahan dhaqaaqa culus waxay ka waday gobolka Sanaag, kaasi oo ay ku diidan tahay in uu ka mid noqdo maamulka SSC Khaatumo, waxaana eridda ay waa isku rogta arrintaasi gacan ka hadal dagaal toos ah oo dhiig badan uu ku daato oo maalintii labaad galay, taasi oo u dhexeysa Puntland ciidamo taageersan iyo sidoo kale ciidamo la magac baxay Maakhir State. Horey waxaa digniin u diray madaxweyne Siciidani oo sheegay dhibaatada ka timaada waxaa ka socda Sanaag inay qaadi doonto cid kasta oo faraha kula jirta arrinka dagaalka marka loo eego gobolka in lagu daro ama Hayland in lagu daro SSC Khaatumo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa in guud ahaan bay dhamaystirto dhismaha maamulka la magac baxay SSC Khaatumo. Dagaalkan sii socdo ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan natiijo weyn laga gaaray shirweynihii ka dhacay magaalada Laascaanood oo lagu soo dhisay guddi ka kooban 15 xubnood, taasi oo ku aadan sidii ay maamul goboleed rasmi ah u yeelan lahaayeen gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana la dhisay guddigii soo xuli lahaa ergada, kaasi oo ka kooban 8 xubnood oo SSC ah iyo sidoo kale 8 xubnood oo Maakhir ah, Waxaana sidoo kale marka loo eego 16kaasi xubnood la sheegay in 7 ay yihiin Dhulbahante, 7na ay yihiin Warsangeli beesha la yidhaahdo, halka hal qof la siiyey Gabooyo. Qofka lixaadna waxaa la sheegay in kor loo hayo oo qorshuhu yahay in beelaha kale ee boontifeefka ah ama yaryarka ah ee dega deegaanadaasi Khaatumo la siiyo. Dhammaan marka la isku soo wada duubo, xaaladda ayaa kasii daraysa, dagaalkuna waxay u eg tahay in uu ka tallaabayo xaaladii degnaanshaha ahayd, maadaama xaalad culus uu galayo. Xalay odayaal ka tirsan kuwa Maakhir State ayaa baaq soo saaray dagaalkii dhacay, waxaana ay ku eedeeyeen labada dhinacba in dagaal oogayaal ay yihiin, miiska la wada tago, la wada hadlo, ugu dambeynna go-aan la wada gaaro. Dadka deegaanku waxay bilaabeen abaabul xoogan odayaasha dhaqanka ay ugu horeeyaan, iyagoo la kulmaya saraakiisha labada dhinac, waxaana ay ka dhaadhicinayaan in xabadda la joojiyo oo la wada hadlo, laakiin taasi suuragal ma ahayn. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka booliska Puntland iyo mas-uuliyiin kale ay gaareen Daahar, halkaasi oo ay rabaan inay kula kulmaan odayaasha oo ay ka dhaadhiciyaan in la taageero ciidanka Puntland si ay ula wareegaan guud ahaanba magaalada Dahar oo dagaal culus uu ka dhacay mar labaad saake. Sidoo kale ciidamada Maakhir u taagan ayaa laftirkoodu waxay rabaan inay odayaasha dhaqanka ka dhaadhiciyaan in Maakhir State ay taageersan tahay SSC Khaatumo oo ay garab u tahay, dagaal culusna ay la gelayaan Puntland, shacabkuna ay garab istaagaan ciidankooda iyo dadka deegaanka ee hubeysan. Waxaana hadda laga yaabaa in guud ahaanba Puntland laga saaro loogana adkaado dagaalkan. Saacadaha soo aadana lama oga siday wax noqon doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya war ayay kasoo saartay dhacdooyin cusub ayay ku tilmaamtay waxa dhacay, waxaana ay eedeyn kulul dusha ka saartay ninka la yihahdo Siciid Deni ee Puntland hogaamiya, waxaana ay ku eedeysay in uu tallaabooyin qaldan mar kale ku qaaday, taasi oo qoraal isdhaafsi ah labada dhinac ay kasoo saareen. Puntland SSC Khaatumo ayay maamul iskusheeg ku tilmaamtay xalay war ay kasoo saartay dagaalkii dhacay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in gadaal ay ka taagan tahay colaadan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu waxay soo saartay war-saxaafadeed kulul oo ay kaga hadashay dagaalkii shalay ilaa saaka ka dhacay degmada Dahar ee gobolka Sanaag, iyadoo eedeyn culus ay u jeedisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qoraalka dowladda ayaa uun yimid saacada kadib markii Puntland uu dhacdadan iyo siyaasiyiinta dowladda ama siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan gobolada Puntland ay soo saartay cambaareen adag oo ku aadan sida dowladdu ay u damacsan tahay inay ka yeesho siyaasadda guud ee Puntland. Bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si xoogan ay ugu baaqda dhammaan shacabka deegaanka inay isdejiyaan kana fogaadaan falal kicin kara xasilooni darre iyo isku dhacyo, waxaana sidoo kale la xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Bulshada deegaanka waxaa loogu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, in ay ka qayb qaataan joojinta dhiigga daadanaya iyo in dhinacyadu ay dhexdhexaadin u sameeyaan. Qoraalka ayaa si toosa waxaa eedeyn uu u jeediyey Siciid Deni, waxaana lagu yidhi: wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Puntland inuu joojiyo falalka sii hurinaya colaadda, islamarkaana uu dib ugu celinayo ciidamada ama dib uu u celiyo ciidamada uu kasoo diray degmada Qardho, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan khawaarijta, balse nasiib darro loo weeciyo dana kale oo aan waxtar lahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeynaysaa Siciid Deni in ciidamada soo weeraray deegaankan ama magaaladan waxa inay yihiin ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan Daacish iyo argagixisada, laakiin Puntland ay u adeegsanaysa dana siyaasadeed, gaar ahaan Siciid Deni ayaa ciidankan soo amray ay leedahay. Horey ayaa maamulka Puntland dhankiisa usoo saaray war-saxaafadeed si adag uu ugu cambaareynayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey in maalmahan ay ka waday gobolada Puntland ee nabadda ahaa abuurista colaad iyo kicin bulsho iyo degenaansho la-aan siyaasadeed oo deegaanada Puntland ay ka abuureysa dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Bayaanka Puntland ayaa sidoo kale waxaa si adag loogu cambaareeyay xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in talaadadii shalay ahayd maleeshiyaad hubeysan ay dowladda abaabushay ay xiisad colaadeed ka abuureen degmada Dahar ee gobolka Haylaan, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac. Falkan guracan ee lagu dhabar jebinayo halganka xaqa ah ee Puntland ay kula jirta argagixisada caalamiga ee Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha Calimiskaad iyo Calmadow waxa uu noqonayaa mid dowladda federaalka Soomaaliya lagula xisaabtami doono, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka Puntland. Sidoo kale Puntland waxay nasiib darro weyn ku tilmaamtay in xukuumadda Soomaaliya oo ay ku fashilantay howlihii loo egmaday in iyadoo adeegsanaysa deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya la siiyo ama loogu talagalay ay hub ku dhex wado gobolada nabadda ah ee Puntland una adeegsato dana lagu duminayo xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, sida mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Puntland. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Puntland inay gacmaha isqabsadaan, midnimadooda iyo wadajirkooduna ay ilaashadaan.
Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay xaafadda sare ee degmada Dhahar ee halkaasi oo laga soo gala magaalada, waxaana fariisin ku leh ciidanka deegaanka ee Maakhir oo xorta halkaasi, waxaana fashilmay dadaalo lagu doonayay in guud ahaanba lagu soo gabagabeeyo dagaalkaas oo mar kale saaka dib ugu qarxay. Labada dhinac waxa ay hore u dhex maray dagaal dhaliyey dhimashadii dhaawac oo khasaaro baaxad la gaarsiiyey, iyadoo oo rasaasta ay iswadaarsadeen ay ahayd mid aada u xoogan oo guud ahaanba laga maqlayay gobolka Highland, deegaano ka tirsan Sanaag iyo Sool. Sidoo kale deegaankan Dhahar la yidhaahdo ama degmadan guud ahaan shacabkii ayaa isaga qaxay, iyagoo guud ahaanba u arkaya in xaaladdu aysan qaboobeyn ama aysan deganaan la dareemin doonin maalmaha soo aadan. Macda khasaaraha rasmiga ah marka saaka loo eego dagaalkii dhacay kii xalay, waxaa la sheegay in 5 askari in ka badan ay ku dhinteen, halka ku dhawaad 15 kale oo dadka deegaanka iyo askar isugu jira ay dhaawacmeen. Ciidamadu ay soo fadhiyaan, daqad walba waa suuragal in dagaal uu dhaco, dhinacyadu gurmad ayay dalbanayaan, waa ay kasii dari kartaa xaaladda. Mana jirto waan waan rasmi ah oo Puntland iyo sidoo kale dadkan maleeshiyaadka ay wadaan, inkastoo ay jiraan wadahadallo odayaasha deegaanku ay wadeen, laakiin ugu dambeyn fashilmay. Warbixinada kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena saaxiibayaal ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee faalada noogu reeba, janaalkeena subscribe dhaha, sidoo kale muuqaalka like saara, share gareeya. Tan iyo qaybteena kale, nabadgelyo.